صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In sha Allahu tacaala halkan waxaan bilaabaynaa taxanihii inta badan sanadihii lasoo dhaafoo kale aan samaynayna bisha Ramadaan. Bil walba waxaan samaynaa taxane inta bishaasu jirto, ama 30-ka beriba ha noqoto ama dhowr iyo 20 maalmood ha noqoto, mararka qaarkood oo mashquul iyo duruuf yimaadaan, inaan barnaamijkii taxanaha ee wacyigelinta aan isu soo dayno ayaanu halkan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Maanta waxaan marka xalaqadeenna koowaad ka dhiganay fadlu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay ayaynu maanta si kooban isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala haddii Allah idmo. Allah wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi alkariim: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka aan u rajaynaynaa dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiinta uu soo gaadhsiiyey, soo gaadhsiinta uu Alla ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, inaynu Alla ugu xamdino subxaanahu wa tacaala, inaynu Alla ugu shukrino subxaanahu wa tacaala, oo innaga oo nool oo inteena badan ama in badan ay caafimaad qabto, oy awood u leedahay inay soonto, oy haddana awood u leedahay habeenkii inay cibaado isu taagto, oy awood u leedahay inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrido saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkii intaba, Allaha ina soo gaadhsiiyey inaan ku shukrino oo aan u mahad celinno oo aan ku xamdino ayaan rajaynayaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad Alla ku shukridaan Alla wuu idiin siyaadinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira nicmadaas dad badan baan fursadaa maanta helin. Marka innaga maanta fursadaa helay ee bishii Ilaahay ina soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, ee caafimaad ku soomi karna, ee muxuu ahaa habeenkeeda cibaado iyo qur-aan akhris iyo salaad la tukada iyo duca iyo allabari samayn kara, muxuu ahaa Allah nicmadaa ina siiyey inaan ku shukrino waa lagama maarmaan weeye, si uu Ilaahay inoogu badiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oon rabnaa inaan ogaano bisha Ramadaan ama muxuu ahaa haadihi ashahr, bishanu bilaha 12-ka ah bisha ugu fadliga badan weeyaan, waana bisha ugu qiimaha badan weeyaan. Nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama riwaayad ama xadiid odhanaya: shahrun huwa cinda Allahi afdalu shuhuur, bishanu waa bil bilaha Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharafta badan ama midda ugu fadliga badan weeyaan. Wa ayaamuhu afdalu alayaam, maalmihiisuna waa kuwa ugu fadliga badan weeyaan. Wa layaaliihi afdalu layaali, habeenadiisuna habeenada kuwa ugu fadliga badan weeyaan. Wa saacaatuhu afdalu saacaat, saacadihiisuna saacadaha kuwa ugu fadliga badan weeyaan. Nabiga sidaasaa laga soo wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka fursaddaas inuu Alla ina gaadhsiiyey oo ma bil bilaha ka fadli badan, oo ayaamaheedu ay ayaamaha kale ka fadli badan yihiin, habeenadeedu ay habeenaha kale ka fadli badan yihiin, saacadaheedu ay saacadaha kale ka fadli badan yihiin, Allaha ina soo gaadhsiiyey inaynu ugu mahad celinno oynu ugu shukrino ayaa lagama maarmaan ah. Shukriga iyo xamdiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye awaamirtiisa oon qaadanno, nawaahidiisa oon ka tagno, muncimkaas inoo nicmeeyey oo aynu in fara badan xiriir la samayno weeyaan. Sidaasaa marka aynu iskula dardaarmayna oon isfaraynaa. Sheekhii la ohan jiray sheekh muxuu ahaa Adabarsi, kitaabkiisa Majmuculbayaanka ah isagoo aayadahan fasiraya waxa uu yidhi, oo hadda inta aan doonaya ay tahay, bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'is ama waxyaabo u gooni ah ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Waxa weeye waa shahrun khasahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi sawm, waa bil Ilaahay uu ku khasisay in la soomo oo soomkeeda uu waajib ka dhigay cidda awoodi karta ee mawaanicda iyo waxyaabaha soonka ka celinayana aan haysanin ama aan lahayn, kuwa inay soomaan ayuu Alla waajib kaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waa khasaa'is ku tusinaysa ama waa fadiilo ku tusinaysa fadiilooyinka ay bishanu leedahay. Bishan khasaa'isteeda waxaa ka mid a annahu anzala fiihi alqur'aan.
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Alla soo dejiyey ayaa ka mid ah khasaa'ista iyo waxyaabaha goonida ah ee ay bishanu ay leedahay. Oo waa maxay marka qur-aankaas oo ah calayhi madaar addiini waaliimaan, qur-aankaas oo diinka iyo iimaanka waxa uu ku dul wareegaya uu qur-aankaa yahay ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala bishan. Marka bishan khasaa'istaas oo labaduba hadda qur-aanku inoo tilmaamayo, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Alla qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ku khasisay qur-aankiisa inuu soo dejiyey. Ilahay wuxuu ku khasisay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofka bishan isaga oo muxuu ah caafimaad qaba oo musaafir ahayn oo mawaanic kale ama waxyaabo kaleoo soonka u diidaya aan lahayn ama aan ayna haysanin inuu soomaa inay waajib tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku khasisay. Marka waa fadiilo iyo wanaag dheeraada oo bishanu ay leedahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu isweydiiyo, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankuna wuxuu soo degay taqriiban dhowr iyo labaatan sano, 23 sano muddo ah ayuu soo degayey. Say isu keenaysaa su-aasha inaan isweydiino ayaa laga yaabaa. Nin la odhan jiray Xafsa bnu Khiyaad ayaa wuxuu weydiiyey Abaa Cabdillaahi Jacfar Saadiq radia allaahu canhu, ayaa wuxuu weydiiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qur-aanka inuu bisha Ramadaan uu soo dejiyey. Haddee qur-aankana waxaan ognahay nebiga inuu ku soo degayo muddo fara badan oo dhowr iyo labaatan sano uu ku soo degayay, arrintaasu say tahay? Marka muxuu ahaa Jacfar Saadiq wuxuu yidhi nazala alqur'aana, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qur-aanka jumlatan waaxidatan fi shahri Ramadaan ila albeyt almacmuur. Bisha Ramadaan ama bisha Ramadaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka hal mar Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Beyt lagu tilmaamay beyt macmuur ah ama guriga la camiray, gurigaasuu Ilaahay uu qur-aanka keenay subxaanahu wa tacaala. Uma nazala fii duuli 20 sanatan, 20 sano iyo ka badan ayuu markaa si tartiib tartiiba nebiga ugu soo dejinayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka. Marka tansiilka hore la sheegayaahu laleeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa markii laga soo qaaday lawxulmaxfuudka ee la keenay beytulmacmuurka markaas weeyaan. Kadibna marka nebiga loo waxyooday sala allahu calayhi waaalihi wasalama ee ay ku soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa uu nabigu ka dhinto dhowr iyo labaatan sano, taqriiban 23 sano ayuu si tartiib tartiib ah uu nebiga ugu soo degayay qur-aanku sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka isdiidi mayso labadaa arrimood. Waxay yidhaahdaan culimmadu farqibaa wuxuu u dhexeeyaa bayna alinzaali waaltanziil. Bayna alinzaal soo dejin iyo tanziil oo soo dedejin ah, yacni marba in baa la soo dejinaya, farqi baa u dhexeeya. Inzaalku wuxuu noqon karaa dafcatan waaxida ama dufcatan waaxida, hal mar keliya ayuu yaa la soo dejiyey, saasuu noqon karaa. Tanziilkuna waxa weeyaan bitadriij, si tartiib tartiib ah ayaa marba qeyb loo soo dejinaya weeyaan. Marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inzaalla Alla uu ku sameeyey, tanziilla Alla uu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Inzaal buu ku sameeyeyoo Ilaahay hal mar buu soo dejiyey oo lowxul maxfuudka uu ka soo dejiyey. Tanziil buu ku sameeyey oo si tartiib tartiib ah oo qayb qayb ah oo kala googo-an ayuu nebiga ugu soo degayey muddo 23 sano ah qur-aankaasu. Marka qur-aanka saas ahaa ayuu Ilaahay wuxuu ku fadilay bishaa inuu soo dejiyo. Marka bisha khasaa'istaas iyo wanaaggaas ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qur-aankan bishaa soo degay inuu yahay hudan linnaas, inuu dadka uu hanuun u yahay. Oo qur-aanku muxuu samaynayaa? Qur-aanku wuxuu inaga hanuuninayaa min adalaala, baadinimada ayuu qur-aanku inaga hanuunin, oo waxa wanaagsan ayuu qur-aanku inagu hanuuninayaa. Qur-aanku waxaa kaleeto oo inagu hanuuninayaa alxalaala waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha ayuu qur-aanku inoo tilmaamaya oo qur-aanku inagu hanuuninaya. Qur-aanka bishaa soo degay Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay qur-aan furqaan ah, qur-aan muxuu ahaa wax kala caddaynaya inuu yahay buu Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxaa la yidhaahdaa qur-aanku wuxuu kala saarayaa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayuu qur-aanku kala caddaynaya. Qur-aanka noocaasa ee qiimahaa leh ee sharaftaa leh ayaa Allah wuxuu u doortay inuu soo dego bisha Ramadaan. Taasuna waa fadiilo iyo wanaag iyo dheeraad bishanu ay leedahay oyna bilaha kala lahayn weeyaan. Muxuu ahaa mar kaleeto Imaam Jacfar Saadiq ayaa waxa uu leeyahay alqur'aanu jumlat lkitaab, qur-aanku Waa marka la leeyahay muxuuha qur'aan, waa kitaabka oo dhan weeyaan. Furqaantuna waxa weeye waalfurqaanu almuxkam alwaajibu alcamalu bihi. Furqaankuna waxa weeye waa aayadaha muxkamka ah ee xukunkooda uu cad yahay, ay waajibka tahay in lagu dhaqmo, oo waxa ay sheegayaan ay nafarayaan la fartoomo, waxay naga reebayaanna laga haro, aayadahaas weeyaan. Marka saasuu ku tilmaamay, yani markuu kala saarayay muxuu ahaa oo uu rabay inuu furqaan wax laga wado uu inoo caddeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii wadayo, waxaan halkan uu Alla inoo tilmaamayaa musawiqaad, waxyaabo inoo fududaynaya bishan inaan soonno ama soonka inoo fududaynaya ayuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Saasuu Rabbilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ku tusinaysa cadamada iyo weynanka iyo qiimaha diintanu ay leedahay. Muxuu ahaa qofkii isagoo caafimaad qaba oon musaafir ahayn oo aan cudurdaar kale iyo wax kaloo mawaanica ayna ku xirnaynu, waa waajib inuu soomo. Qofkii musaafira ama muxuu ahaa jiranu, soonka lagama rabo. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale uu iska afuriyo, maalmo kale uu gadaal uu ka soo qallaynaya ayuu gadaal uu ka keenaya. Marka waa maxay? Waa musawiqaad oo ah adoo caafimaad qaba oo haddana nagaadi oo gurigaagii jooga, markuu kuu yimaado soonkana soon. Haddaad musaafir tahay ama jiran tahay lagaama rabo, iska afur, gadaal ka soo qallee, oo markii aad cudurdaarkaasi uu kaa baxo gadaal ka keen. Marka waa musawiq ka mida musawiqaadka inoo fududaynaya ama ina jeclaysiinaya ama inoo fududaynaya muxuu ahaa soonkan bisha Ramadaan. Musawiqaadka kale waxaa ka mid a ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban weeyaan, oo wuxuu inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ahayn muxuu ahaa 90 maalmood ma aha, 3 bilood ma aha, 6 bilood ma aha, 7 bilood ma aha, waa 30 maalmood ama 29 maalmood, ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban weeyaan. Marka maalmaha yaree kooban oo haddana madraso ah oo layli ah oo waxaad xamili kartaan oo sooma weeyaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala musawiq saddexaad ama arrin kaloo saddexaad ayuu Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo wuxuu Alla inoo sheegayaa bisha inuu ku jiro leylatun khayrun min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, yacni habeen ka khayr badan inuu ku jiro ayuu Alla inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa musawiq kaleeto ama wax kaleeto oo Alla uu ku leeyahay sababta aad u soomayso tanaa ka mida, waa mid saddexaad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musawiqaadkaasoo idil ayuu Rabbi noo tilmaamay oo ah inaan soonno. Haddana musawiq afraad ba Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyeyba way soomi jireen, wax soonku idinka idinku gooni ma aha, ummadahoo dhan baa sooma yacni. Marka sabab aad u soomi weydaanu ma jirto, waa wax waa ummadahaas idinka horreeyey ayaa soomi jiray. Marka waa wax la idinla qabo. Waa kow. Waxa weeye musawiqa labaad waxa weeye waa inaad nagaadi tahay ood caafimaad qabto oo aad muxuu ahaa aada saa tahay. Musawiqa saddexaad waxa weeye ee kaleeto maalmo kooban oo xadidan weeyaan. Musawiqa afraad waxa weeye muxuu habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jira. Musawiqa shanaad waxa weeye qur-aankaagan ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka intaas oo musawiqaada ama intaas oo waxyaaba ina jeclaysiinayaan ayuu Alla inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa bishan inay qiimaha leeda intaan ogaano inaynu aada iyo aad uga faa'iidaysano oo fadliga iyo wanaagga Alla uu u sheegay, Alla ina soo gaadhsiiyey, inaan ka faa'iidaysano biidni Illahi tacaala ayaan doonaynaa oo la inaga rabaa. Bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa marka laga sheekaynayo waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu yeeray ilaa diyaafatihi, martidiisa. Ilaahay baa ina marti gelinaya oo bishanu marti bay inoo tahay. Markaasaa waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu inoogu martigelinayaa bishan iyada ah inay albaabada naxariistu ay furan yihiin, albaabada barakadu inay furan yihiin, albaabada toobadu inay sidii horese ka badan u furan yihiin. Marka waxaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu martigelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa marka waxaan doonaynaa dadaal dheeraada inaan samayno oo aan u tafaruqno ama aan waqti badan gelinno litilaawati alqur'aan, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa, iyo inaan ku tadaburno oon dhuuxno. Adducaaa muxuu ahaa Ilaahay inaan barino oon Ilaahay u tadarucno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalaa, Ilaahay inaan u tukanno subxaanahu wa tacaala. Alistikfaar, dembi dhaaf iyo Ilahay inaan dembi dhaaf weydiisano Inaan samayno alixsaana ila almakhluuqiin, makhluuq inaan u samafalno oon ixsaan u samayno inaan samayno ayaa la rabaa. Marka inaan bishaan cibaado u tafaruqno oo wax kaloo dhan oo kale meel aan u yaro kaadino ayaa la doonaya. Si kale haddaan u dhigno, tusaale ahaan dadka iska weli bidaa'iga ama bilowga ee beeralayda ah, markuu roob aada u do-o oo ay muxuu aha dhulku uu si fiican diyaar u yahay, markaasay ay beerayaan beerta, markaasay midhaha ku daadinayaan. Xilligaas waa xilligii marka uu wax fiican uu soo bixi lahaa weeyaan. Dadka ganacsatada ah ee muxuu ahaa ganacsiga fiican ku jira, markay badeecadooda baahi badan loo qabo xilligaasay keenayaan. Marka waxa weeye xilliganu waa xilligii marka khayrka la abuuran lahaa, waa xilligii khayrka muxuu ahaa la tabci lahaa weeyaan. Goosashaduna biidni illaahi tacaala waxay noqonaysaa maalin aan baahi badan u qabno ayay noqonaysaa goosashadeedu. Saa darteed ba marka waxaan doonaynaa inaynu bishan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Imaamkii la ohan jiray Imaam muxuu Abilxasan Cali bin Muusa Rida ayaa isaga oo inoo sheegaya xikmad la yaab leh ayaa wuxuu leeyahay: ina shahrakum haadihi laysa ka shuhuur, war bishanu bilaha oo kale ma aha. Idaa aqbala ilaykum aqbala bilbarakati waalraxma, bishanu markay idinsoo qaabisho barako iyo raxmad bay idinku soo qaabilaysaa. Waidaa adbara cankum adbara bigufraani dunuub, markuu idinka dhammaado oo idinka tegayana dembi dhaaf buu idinkaga tegi oo dembi dhaaf buu Alla idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Haadaa shahrun alxasanaatu fiihi mudaacafa, waa bil wanaagga la sameeyaa la labanlaabayo, la laba jibaarayo, la badinayo weeyaan. Wa acmaalu lkhayri fiihi maqbuula, camalka khayrkee la sameeyana la aqbalayo weeyaan. Waxa weeyaan waman sallaa minkum fi hada ashahri lilahi caza wajala rakcatayni yatadawacu bihima gafara allaahu lahu. Qofkii bishaan u tukada laba ragcadood oo sunno ah, oo sunno ah Ilaahay oo Ilaahay dartii u tukada, yacni Ilaahay baa dembigiisa dhaafaya subxaanahu wa tacaala, ama dembi dhaaf buu Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirso, marka bishan qiimahaasay leedahay oo wanaaggaas ayay leedahay. Saa darteed dadaal dheeraada yaa la iska rabaa biidni illahi tacaala. Imaam Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa karama Allah wajhahu, isagoo inoo tilmaamaya bishan iyo qiimaha ay leedahay, ayaa isaguna waxa uu yihi: calaykum fii shahri Ramadaan bikahrati alistikfaar waadducaa. Wuxuu yihi bisha Ramadaan waxaad ku dadaashaan oo aada laasimtaan laba arrimood: alistikfaar, Ilahu dembi dhaaf weydiisataan, Ilahu noo dembi dhaaf, allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf inaad samaysaan oo muxuu aad aada u celcelisaan. Waducaaa, Ilaahay inaad muxuu ducana samaysaan oo gacmaha adalla hoos dhigataan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa siyama wakhtiyada qaarkood aad bay ducadu munaasab usii tahay, cinda alifdaar, marka la afurayo eed maanta o dhan soo soomaneed ee afurkii lagu soo hordhigay, xilligaas ayada ah bal inaad muxuu ahaa sakanno daqiiqad iyo labo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucdo ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido, xilligaas in ducada la aqbalayo ayuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xilliga suxuurta oo wabilasxaari hum yastakfiruun, xilligaana waxyar intaa suxuurta ka hor lasoo yaro kaco in xilligaas ayada Ilaahay la baryo, ama marka la suxuurto hadday suxuurta iyo salaada subax loo dhexaysiin karo xoogaa daqiiqada ah oo intaa Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, iyaduna xilliyadaas qiimo gooni ah ayay ducadu ay sii leedahay. Markaasaa Imaam Cali waxa uu yihi: fa ama adducaa fayudfacu cankum bihi albalaa. Muxuu ahaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyin fara badan ayuu Alla idinkaga xijaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ama alistikfaar fatumxaa bihi dunuubukum, waxaa lagu tirtirayaa istikfaarta dunuubtaa laydinkaga tirtiraya, dunuubtaa laydinkaga baabiinaya, dunuubtaa laydinkaga dhaqaya, sidaas ayuu yidhi. Saa darteed baa marka bisha Ramadaan daqiiqad iyo laxdo ka midu inaysan inaga dhumin ayaynu u baahannahay biidni illaahi tacaala. Bishu qiimahaas nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama qiimo fara badan iyo wanaag fara badan ayuu bisha iyada ah uu axaadiis kala duwan uu ugu sheegay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid a inuu nabigu inoo tilmaamay oo uu leeyahay bishan waxaa la yidhaha waa shahru sabri, waa bishii sabirka weeyaan. Maxaa jira? Qofku fiiri, cuntadiisiibuu ka sabrayaa, cabitaankiisiibuu ka sabrayaa, ayuu iska ilaalinayaa, saacado badan ayuuna cunto iyo cabitaan midna samaynaynin. Jinsiga gogolgol ayuu ka sabrayaa oo saacado badan uu iska celinaya, naftiibuu xakamaynaya. Intaa keliya ma ahe, waxaa la rabaa inuu qofku ka sabro wax awalba u bannaana oo xalaal ahaa, haddana markii qoraxdu dhacdo u bannaanaanaya oo cunto iyo cabitaana hadduu Uu ka iska ilaalinayo. Waxaa la rabaa wax mar walba xaaraan aha inuu iska ilaaliyo oo aad iyo aad oga taxafudo, oo xanta iyo beenta iyo been abuurka iyo muxuu ahaa isku dirdirka iyo ay ka mid yihiin waxaasoo idil yacni. Marka waa maxay bishan? Waa shahru sabri weeyaan, oo nafta in la xakameeyo ayaa la rabaa. Wasabru thawaabuhu ljanna, sabirkana thawaabkiisu waa janno weeyaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Bishan wuxuu nabigu ku tilmaamay shahru lmuwaasaat, waa bil la isxidhiidhiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, fuqarada la xidhiidhiyo, masaakiinta la xidhiidhiyo weeyaan. Waa bil muxuu la rabo in gacantu furnaato oo sadaqa la bixiyo weeyaan. Waa bil la doonayo dadka muxuu ahaa in la cafiyo oo la iscafiyo, bil la doonayo weeyaan. Marka waa shahru lmuwaasaat, waa bisha isxidhiidhinta weeyaan. Waa shahrun yuzaadu fiihi risqu lmu'min, waa bil qofka muminka risqigiisa Alla u barakeynayo oo u badinayo markuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, cibaadada uu la yimaado, dadkaa fuqarada ee masaakiinta walaalihi wuxuu ku dhaamo uu siiyo, Ilahay baa risqiga u barakeynaya, Ilahay baa risqiga u badinaya subxaanahu wa tacaala. Marka bishanu waa sidaas weeyaan. Bishanu waxa weeye waa bil, waa shahru raxma, waa bishii naxariista weeyaan. Waa shahru lmakfira, waa bishii dembi dhaafka weeyaan. Waa shahru lcidqi min annaar, waa bishii naarta la iska xoreynayay weeyaan. Bishan waa bil noocaas ah weeyaan. Marka bishaas hadduu Alla ina soo gaadhsiiyey, Alla ina siiyey subxaana wa tacaala, oo aan joogno, maxaa la inaga doonayaa? Maxaa la inaga rabaa? Saan uga faa'iidaysanaynaa? Qof walowba waxaan iska rabnaa sida ugu wanaagsan, sida ugu habboon eed uga faa'iidaysan karno, eed uga faa'iidaysan karto inaad uga faa'iidaysato. Maxaa jira? Ma ogid inaad bisha kale gaadhayso, sanadka dambe inaad gaadhayso ma ogid, xataa tan inaan dhammaysanayno ma ogin yacni. Marka inaysan daqiiqad, maalin, saacad aysan bilaash inagaga dhumin ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala, oo la doonaya in sha Allahu tacaala. Bishan iyada ah waxaa la rabaa, saa haddaan tilmaanay, dadka fuqaradii masaakiinta in la kaalmeeyo, oo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku tilmaamaya oo inoo sheegaya dadka afuriya, dadka baahan afuriya, Ilahay inuu ajri fara badan uu siinayo. Oo nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man fadara fiihi saa'iman kaana makfiratan lidunuubihi wa cidqan liraqabatihi min annaar." Qofkii qof sooman afuriya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigiisa u dhaafaya, naartu Alla ka xoraynaya. Qofkii uu afuriyeyna ajrigiisa waxba ka nusqaami maayo, ajrigiisa waxba ka nusqaami maayo. Markaasa waxay ku yidhahdeen saxaabadu: "Laysa kullunaa yajidu maa yufadilu bihi asaa'im." Annaga oo mid kastoo annaga naga miduhu wuxuu qof sooman ku afuriyo ma haysto. Waa saxo, dad baan wax badan haysanin. Markaasaa nabigu laakiin wuxuu inoo sheegayaa arrintu waana niyada, waana isxilqaanka iyo dadaalka. Yucdi Illaahu hada athawaaba man fadara saa'iman calaa tamratin aw sharbata maa'in aw madaqata laban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaa wuxuu siinayaa qofkii qof sooman xabad timira ku afuriya. Haddaad wax kala weydo ood xabad timira siiso, laba xabood timira siiso, saddex xabood timira siiso, wax yar oo saas haddaad siiso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajrigaa ku siinaya. Maxaa jira? Waa dadaashay. Afdalu sadaqati juhdu lmuqil. Sadaqa waxaa uga fadli badan qofkaan haysanin ee haddana istiilaya ee muxuu ah iska soo goynaya. Wayu'thiruuna calaa anfusihim. Marka wixii yaraa aad haysatay ayaad wax ka bixinaysaa yacni. Marka niyadaadii wanaagsanayd iyo xaqiiqadaada ay markuu Alla arko, Alla u jeedo subxaana wa tacaala, waxaa yaraad bixisay ajri fara badan buu Alla kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Aw sharbata maa, ama biyo aad qof waraabisay ayuu Ilahay ajriga kaa siinaya subxaana wa tacaala. Aw madaqata laban, ama xoogaa caanahood qofka bisay ayuu Alla kaa siinaya subxaana wa tacaala. Marka muhiimaddu waa maxay? Ha yaraysanin sadaqada iyo khayrka, ha yaraysanin sadaqada iyo khayrka, ha yaraysan. Yani waa maxay? Muxuu ahaa? Ittaqu naara walow bishaqi tamratin. War naarta xijaab iyo gaashaan ka samaysta, walow xabad timiraba Allaha ka dhige. Marka timirta waxaa dadka loogu halqabsanaya marar fara badan, iyaga mujtamacaasa xabad timira iyo timirta beerayn jira yani. Marka wax walba oo yarba yani, marka waxba waxaad awoodi kartaba bixi oo sadaqayso weeyaan. Marka bisha iyada ah inaan sadaqada ku dadaalno oo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baahan aan gacan qabanno oon ayaynu isu dardaarmaynaa biidni Illaahi tacaala. Fadligaas iyo wanaaggaasna Alla wuu ina siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishaas ayada ah waxaa haddaa anagii soo marnay Imaam Cali. Imaam Cali wuxuu ka dhexul qaadanaya oo ka qaadanaya nibraaska nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Bishaas waxaa la soo wariyay xadiid nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: bishaa waxaad badisaan arbaca khisaalin, afar arrimood bishaa badiya, afar arrimood bishaa badiya.
Oo celceliya oo celceliya. Marka waa maxay? Khaslatayni tardawna bihimaa rabbakum, laba khasladood ama laba arrimood Ilahay baad ku raalligelinaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa khaslatayni laa ghinaa lakum canhuma, laba arrimoodna idinkan kaba maarminba, yacni innagaa u baahan, innaga he ayaa u baahan. Fa ama alkhaslataani allataani tardawna bihimaa rabbakum fashahaadati an laa ilaaha ila Allah watastakfiruunahu. Waxa weye labada arrimood ee Ilaahay subxana wa tacala aad ku raadigelinaysaan waxa weeye laa ilaaha ila Allah, mid waa taas weeyaan. Ta kalena waa maxay? Astakfirullah weeyaan, oo waxaan u qiraynaa cid dembi dhaaftaa inaysan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Midna waxaan u qiraynaa waxdaaniyada, khaaliq la caabudo oo xaq lagu caabudo oo muxuu ahaa inuusan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka kalimat alwaxdaaniya, altawxiid, iyo inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ghafaarun lidunuub ayaan u sheegaynaa. Labadaas sifa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baan ku ammaanaynaa. Marka Ilahay baan ku raaligelinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba arrimoodna waxa weeye innagaa u baahan, innagaan ka maarmin, oo waa maxay? Tas'aluuna aljanna, Ilahay jannaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaan weydiisanaynaa inuu janno ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Watacuuduuna bihi min annaar, naarna Ilahay baad ka magangelaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka inaan labadaa badino. Markaasaa culimadeenii hore waxay labadaa afartaa kalima ku soo ururin jireen: laa ilaaha ila Allah, nastakfir Allah ama astakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Afartii kelimo waaba kuwaaba: laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Markaad adigu aad keligaa tahay, laa ilaaha ila Allah, nastakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimad tawxiid aan badino, oo uu nabigu Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna laa ilaha ila Allah. Hadihi alkalima, kelimadaas inaan badino, carabkeenna ku celcelino, ku celcelino biidni illahi tacaala. Istikfaar iyo Ilahay inaan dembi dhaaf weydiisano muxuu subxaanahu wa tacaala. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, Ilahu noo dembi dhaaf, Ilahu noo dembi dhaaf, inaan badino biidni illahi tacaala. Ilahay inaan janno weydiisano subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu jannadiisana siiyo, ridihiisana siiyo, raxmadiisana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay inaan naara ka magan galno. Intaas marka inaan celcelino ayaa la rabaa. Marka bisha Ramadaan fadligeeda iyo wanaaggeeda lama soo koobi karo, laakiin waxaa laynaga rabaa inaan noqono sida uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Qofka khayrka doonayo soo qaabil. Albaabadii khayrkaa furan, albaabadii raxmaddaa furan, naxariistii Ilaahay baa waasaca, soo qaabil, ka faa'iideyso, Alla u soo toobadkeen, Alla u soo noqo subxaanahu wa tacaala, Alla u imow. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, inaan sidaa noqono. Xaa kale waxaa la rabaa: wayaa baaqiya shari uqsur. War qofka sharta iyo xumaanta doonayo, sharta ka gaabso. War xilli shartu mar walba waa xaaraan, mar walba way xun tahay, xilliga way kasii dhibadan tahay. War sharta ka joog oo xumaanta ka joog oo muxuu gafka ka joog oo dulmiga ka joog oo waxa ha samaynin. Sidaasaa la iska doonaya biidni illahi tacaala, in sha Allahu tacaala. Xalaqadan waa tii koobaad ee aynu muxuu ahaa ugu barnaamijta aan rabno inaan uga faa'iidaysano bisha Ramadaan. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.